Sergey Vladimirovich Surovikin, manaxaanka waddankii Siiriya soo burburiyey ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dhowaan u magacaabay howlgalka militari ee Ruushku ka wada dalka Ukraine. Waa mawduuc aynu ku eegayno bal hadda xaaladda ninkan oo warbaahintu maalmihii ugu dambeysay ay wax ka qorayeen. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Kadib markii in muddo ahba hanaan difaac oo mintid ah oo nafhurnimo leh ay dalka Ukraine isaga caabiyeen duulaankii waddanka Ruushka ku soo qaaday dalkooda tan iyo maalintii dagaalkaasi qarxay 24-kii bishii February sanadkan 2022-ka, bishii ugu dambeysayna Ruushka si weyn looga gacan sarreeyey goobo badan oo laysku wajahay. Kadib taageerada reer galbeedku siiyey Ukraine iyo istaraatiijiyadda difaacooda ayaa ugu dambayn dhowaan mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Ruushku waxa ay qorsheeyeen in ay isbeddel weyn ku sameeyaan howlgalka weyn ee dagaal ee Ukraine ay ku joogaan. Tallaabooyinka waaweyn ee Kremlinku ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa taliyaha cusub ee madaxweyne Putin u magacaabay hogaaminta dagaalka Ukraine, generaalka lagu magacaabo Sergey Surovikin, kaasi oo lagu tilmaamo mid ka mid ah generaalada Raashiyaanka ah ee ugu halis badan uguna macangegsan marka la eego hogaamintiisa dagaal. Waana janankii dhulka la simay waddanka Syria sannado dhowr ah oo uu hogaaminayey ciidamadii ka socday taliska Ruushka ee gacan siinayay dowladda Bashaar al Asad, kuwaasi oo duqeymo taariikhda ku galay kuwii ugu xumaa ka geystay magaalooyinka iyo deegaamada badan ee dalka Syria. Waa kuma Generaal Sergey Vladimirovich Surovikin? Waxaa lagu naanaysaa Generaal Armageddon. Waa mid ka mid ah xeeladaha cusub ee madaxweyne Vladimir Putin ee dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Magacaabistiisa ayaa lagu dhawaaqay saacada kadib markii ay go'aan culus arrinta Ukraine ka galeen taliska ugu sarreeya Raashiyaanku. Hogaamiyaha cusub ee militariga ee dalka Ukraine loo diray ayaa maalintii ugu horreysay ee shaqada loo magacaabay dagaalka Ukraine waxaa dalkaasi ku dhacay mawjado aad u waaweyn oo ah gantaalaha Ruushku ku duqeeyey magaalooyin badan oo dalkaasi Ukraine ah, weerarkaasi oo noqday mid ka mid ah weeraradii ugu ballaadhnaa ee la arkay muddo bila ah. Laakiin Generaal Surovikin dhab ahaantii kuma cusba dagaalka Ukraine ee sii xumaanaya. Waxa uu taliye u ahaa ciidamadii hore ee koonfurta Ukraine. Maalin ka hor intii aanu dagaalku bilaabmin, waxaa cunaqabatayn ku soo rogay Ururka Midowga Yurub saameyntiisa militari iyo xidhiidhka uu la leeyahay madaxweyne Vladimir Putin darteed. Tani waxay u muuqataa inay tahay markii ugu horreysay oo Ruushku uu si rasmi ah u magacaabo taliyaha guud ahaan howlgallada militari ee ay ka wadaan dalka Ukraine. Ka hor waxaa jiray warar ay warbaahintu qortay oo sheegayay in jagadaas uu hayo Generaal Alexander Dvornikov. Generaal Surovikin oo 55 jir ah waxa uu ku dhashay 1966-kii magaalada Novosibirsk. Waxa uu yahay halgamaa Raashiyaan ah oo kasoo qayb galay dagaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi goobo dhowr ah saameyntiisa ku lahaa, sida Suuriya iyo Ukraine. Waxaanu sidoo kale isaga oo da'yar kasoo dagaalamay waddanka Afghanistan oo uu ka mid ahaa ciidamadii militariga Sofiyeetka ee Afghanistan ku duulay. Generaal Surovikin waxa uu xirfadiisa militari ee firfircoon ka bilaabay duulaankii Afghanistan dabayaaqadii 1980-aadkii, isaga oo taariikhda ku galay hal adayg iyo dagaalyahanimo xaddhaaf ah, taasi oo uu ku mutaystay bilado badan oo dhinaca dagaalka ah. Waxaana lagu tilmaamaa mid naxariis daran oo aan lahayn dabci, xataa qofka ag fadhiyaa uu wejigiisa siin karo. Sanadkii 1991-kii, saddex qof oo Raashiyaan ah oo shacab ah ayaa lagu dilay iska horimaad dhex maray ciidan militari ah oo watay gaadiid dagaal iyo dibadbaxayaal dimuqraadiyadoon ah, kuwaasi oo isku haleelay mid ka mid ah shaaracyada waaweyn ee caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxaa xusid mudan in dibadbaxayaashaasi ay ciidamadu rasaas nool ku kala dareeriyeen, halkaana ay ku dhinteen tiro dhowr qof ahi. Waxaana amarka dadkaasi lagu laayi lahaa ninkan generaalka ah oo wakhtigaa ahaa askari darajo dhexe ah, tallaabadaasi oo durba muujisay adayg iyo sida uu u yahay askari macangag ah oo aan naxariis lahayn. Waana sifada uu Putin ninkan ku jecel yahay, isaga iyo kuwo kale oo la mid ah. 4 sano kadib, isaga oo takhasus dheeraad ah ka diyaarinaya akaademiyadda ciidamada ee Frunze, ayaa ninkan laga saamaxay ganaax kooban oo lagu riday kadib markii uu baaskoolad si sharci darro ah uga iibiyey arday ay isku fasal ahaayeen. Waxa uu ku andacooday in uu yahay halyey ka soo dagaalamay Afghanistan, dhiiggiisina dalka Ruushka u soo huray, arrintanna ay ku kaliftay busaarad iyo jeeb xumo maalmahaasi haysay. Taliska guud ee ciidanka Raashiya ayaa garsoorka ciidanka ka dalbaday in la saamaxo. Kadib sidaasi ayaa lagu saamaxay. Markii uu dhammaystay takhasusyo dhowr ah oo dhinaca ciidanka ah, waxa uu mar walba qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada Ruushka ee howlgallada dibadda loo diro. Tusaale ahaan, horraantii sannadihii 90-aadkii.
Iska horimaadyadii ka dhacay Tajikistan iyo sidoo kale Chechnya iyo kuwo kale. Waxa uu ahaa mid howlgallo ka soo fuliyey ilaa ugu dambeyn uu noqday ninkii Vladimir Putin uu sanadkii 2015-ka u doortay in uu dalka Siiriya ka soo fuliyo howlgalkii maamulka Moscow ugu hiilinayey madaxweynaha dalkaasi Siiriya, Bashaar al Asad. Howlgalkaasi oo dhulka lagula simay magaalooyin dhan oo Suuriyaan ah, kumanaan qof oo Suuriyaan ahina ay ku le'deen. Waa ninkii dejiyey qorshaha ama kaartada Ruushka ugu isticmaali jiray foostooyinka qarxa ee Suuriya lagu halaagay. Waa baraamiishii ama foostooyinkii samada laga soo daadinayay iyaga oo qarxaya ee shacabka Suuriya lagu baabi'iyey. Ninkani waxa uu taariikhda ku gelayaa ugu yaraan in uu yahay ninkii dhulka la simay magaaladii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee Xalab, oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn dunida Muslimka. Sanadkii 2017 madaxweyne Putin waxa uu Genaraal Surovikin ku abaalmariyey biladda halyeeyga qaranka ee Ruushka, oo ah maamuuska ugu sarreeya ee waddanka, oo uu ku mutaystay howlgalkiisii Suuriya, halka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ay ninkan ku dartay liiska dadka gaboodfallada ugu xun adduunka ka geystay oo loo baahan yahay in maxkamadda lasoo saaro si cadaaladda adduunka loo mariyo. Dhowr jeer askarta ka amar qaadata Genaraal Surovikin ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah oo ay ka geysteen dalalka Syria, Chechnya, Tajikistan iyo weliba dalal kale, kuwaasi oo isaga iyo ciidamo ka amar qaadanayay ay howlgallo kala duwan ka sameynayeen sannado kala duwan. Waxyaabaha la yaabka leh ee ninkan taariikhdiisa lagu xasuusto waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah uu goob fagaare ah ku garaacay askari ka tirsan ciidamo uu maamulayey. Waxa ay ahayd sanadkii 2004-tii, oo ahayd 2 sano uun kadib markii uu ka qalanjebiyey akaademiyadda sare ee saraakiisha ciidamada militariga ee dalka Ruushka. Genaraal Surovikin ayaa lagu eedeeyey in uu garaacay mid ka mid ah askartiisa sabab la xidhiidhay aragti siyaasadeed oo tiisa ka duwan oo uu askarigaasi sheegay in uu qabo. Iyaga oo sheekaysanaya ayay arrin siyaasi ah isla soo qaadeen. Kadib askarigii ayaa ku yidhi, "Anigoo arrintaas kulama qabo ee sidaas ayaan qabaa." Genaraal Surovikin inta uu gacanta ula tegay askarigii ayuu goob fagaare ah oo la wada arkayo ku garaacay, taasi oo keentay in xataa warbaahintu falkaasi wax ka qorto. Muddo maalmo ah oo anshax marin la siiyey kadib, markii dambe isaga ayaa lagu bogaadiyey in uu saxsanaa. Sidoo kalena askarigii la garaacay waa uu ka noqday in uu wax cabasho ah u gudbiyo guddida anshaxa ee ciidamada. Wargeyska lagu magacaabo Kommersant ee ka soo baxa Ruushka ayaa sheegay in isla sanadkaas Genaraal Surovikin uu u yeedhay mid ka mid ah kornayladiisa si uu u xidho, isaga oo markaas eed u hayey. Daqiiqada kadib markii uu dhacay kulankii uu ninkaasi la yeeshay, waxa dhacday arrin argagaxle. Askarigii ninkani soo eedeeyey ayaa si xun isu toogtay. Waxa uu soo qaatay baastoolad, waxaanu madaxa isaga dhuftay dhowr xabadood oo rasaas ah. Isla goobtaasina waa uu ku geeriyooday. Dhinaca kale haddaba, saaxiibayaal, hogaamiyaha waddanka Chechnya Ramadaan Kadirof iyo aasaasaha kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ah ee lagu magacaabo Wagner, Yevgeni, waxa ay ammaan u soo jeediyeen awoodda ninkan iyo sidoo kale magacaabista loo soo magacaabay duulaanka dalka Ukraine. Waxaanay Vladimir Putin ku ammaaneen inuu ninkaasi yahay nin ka soo bixi kara wax ay ku tilmaameen howlgalka waddanka Ukraine.